Imaka inoo Madhabu Malikin, bal dee Malikna malaa waa qowlkiisa mashhuurkaae, Malik madhabtiisa weeye. Wa akari ahli Ciraaqi, wa madhabu akari ahli Ciraaqi ama qowlu akari ahli Ciraaq markastoo nidhaahnaba waa dee jaran yahay kelimadii oo dee Malik iyabuu iska raacsanaanaya. Marka ahlu Ciraaq intooda badan madhabtooda weeye oo wa akharu ahliciraaq waxaan ku rafcinaa ma jirteen. Bal adigu kolley bal qowlkaasaa jira xagga cidda loo nisbaynayana kuwani ay kaba mid yihiin. Khilaaf barhkood ma jiro, haba jiro ahluciraaq badankoodana uu tiriyo barhkood dee nisbada ha koobeenba ama dadka ahluciraaqa qowlkan qabee waxa weeye ah in wujuub lagu xambaarayo, taasi waa mid. Wathani qowlka labaad annahu cala nadbi, mee sunanima lagu xambaarayaa, sunuu keenaya oo ujeedada wujuubkii dee waxa weeyaan wixii mutayaqanka ayn hubi lahayn rasuulka Ilaahay ficilkii hadduu yuu qurbo yahay waa sunanimo uun, laakiin intaa wax dhaafsanoo wujuuba dee waxa imaka halkan yaqiina ma aha, waana ficil mujaradoo siiqo qowleedaynu nidhaahno siiqadii amarkaan hayna ayay wujuub keenaysay ma aha, marka sunaa lagu xambaaraya. Ilaa an yadulla inuu ina tuso mooyaa daliilo calaa annahu cala alwujuubi, inuu daliilku uu ina tuso inuu arrinkani ficilkani ficil waajiba iyo waajibnimo uu sameeye mooye. Wathaalithu qowlka saddexaad annahu cala alwaqf, waa ka joogsi laga joogsanayo oo ujeeddadu sunno inaan nidhaahnona waa sunnana wuu ixtimaalaya, waajibna waa ixtimaalaya, labadii ixtimaalla waa wax siman oo mid kasta ixtimaal siman buu labadoodiiba ku ixtimaalaya. Marka midkooda lagu xambaaraana tarjiix min geyri murajax bay noqonaysaa. Marka waxay tahay inaan daliil dib ugu laabano, adilo aan baxsino, bal waxaan ku xambaarayne, laakiin midna kuma gaar ahaantiisii kuma xambaarayno, waan ka joogsanaynaayo. Falaa yuxmalu lama xambaarayo cala lwujuubi. Horta dee gees waa ficilkii rasuulka Ilaahi, way shay qurbaa itisi iyo taasiga waa imanaya, laakiin maxaa xukunkiisa iyo mawaajibba ma waa sunne, waan ka joogsanaynaa buu leeyahayoo laguma xambaarayo cala alwujuubi walaa cala nadbi ila bidaliili. Labadiiba ixtimaal siman buu kana waa ixtimaalaya, kana waa ixtimaalaya. Siiqo imakaan halkan ku sugan oo dee siiqadii amaree wujuub inoo faa'iideyn lahayde ka kale darafka kale aad marjuux uga dhigi lahaydna ma jirto. Sidaa daraaddeed sununba markaa waan ka joogsanaynaa xagga marka leega xukum gaara inaan siino daliil inaan u helo mooye. Wa huwa qowl Abi Bakrin Asayrafiy, Abi Bakrin Asayrafi qowlkiisa weeye kani, wahuwa lasaxu, sheekuna waa ku raajax yeelay. Wadaliilu caleyhi waxaa taa u daliila ana ixtimaala alficli, ficilka ixtimaalkiisa lilwujuubi wujuubi ixtimaalaya kaixtimaalihi linadbi, waa wuxuu la simayuu la mid yahay ixtimaalkii uu sunno ixtimaalayay. Fawajaba markaa waxaa waajib noqotay atawaqufu fiihi in lagaba joogsado, waa xagga marka leegay in la yidhaah waa waajib ama waa sunne xagga dayashada guud mooyaane, xataa yadulla daliilu ilaa uu daliilina tuso ka uu yahay. Taasan bal waa qowlkii saddexaad oo waa qeybtan dambe unbaa khilaafku yahay. Kuwa hore ee amarkii ama bayaankii ama mubayankii ayuunbuu la xukum noqonayaabaa labada qowlee hore soo aragnay, labada waji hore. Faslun. Waidaa facala hadduu sameeyo rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay shay-an shay uu sameeyo oo wacurifa la ogaado annahu rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh facalahu waxaa inuu sameeyey calaa wajhi lwujuubi, wujuub dariiqii, oo waxaan uu sameynayey isagoo dee ficil waajiba gudanaya oo ay ahayd, aw calaa wajhi nadbi ama sunanimo wejgeed uu sameeyey laga war helo, kaana wuxuu aanaya daalika waxaa rasuulka Ilaahay sameeyey en wejkiisiina garanayno. Wejka garashadiisu macnuhu waxa weeyaan samayntan de sifadii ficilkiisani lahaa baan garanaynaaye waajibnimo ahayd ama sunanimo ahayd ee rasuulka Ilaahay uu niyeysnaa markaa uu samaynayey. Arrinkaas wuxuu inoo noqonayaa sharcan lana, inagana sharci buu inoo noqonayaa, oo ujeeddadu rasuulka Ilaahay ficilkaas dee walow khusuusiyaad leeyihi, khusuusiyaadku saynu soo maray daliil la'aan ma sugnaato, daliil caddaynayay u baahan tahay. Haddaan daliil la helin waxaa lagu xambaaraya in umuuraha tashriicee rasuulka Ilaahay lala wadaagsanayo. Markaa kol haddii rasuulka Ilaahayba sameeyey aan garanaynana ki dhinac wixii uu sameeyey wejkii markaa uu sameeyey, sharci buu inoo noqonaya. Ilaa an yadulla inuu tilmaamo inu tuso mooye addaliilu daliil calaa takhsiisihi bidalika, rasuulka Ilaahay ficilkani ama arrinkani inuu ku khaasiya sida khaalisatan laka min duuni lmu'miniin oo kale Ilaahay yihi taas iyo umuurihii khusuusiyaadkiisa ee daliilka loo helay.
Wixii daliil noo caddeeyo inuu rasuulka u gooniyey, sida dee dumar afar ka badan uu guursanayo iyo isaga u gaar noqon, sharci innaga inooma aha, kagama dayanayno. Laakiin wixii aynaan daliil u helin, ixtimaalkuna khusuuska kuma sugnaado daliil la'aan, ama waxaan u jeedaa takhsiiskuna ama khusuusiyaadkuna daliil la'aan ma sugnaato, ixtimaal kuma sugnaatee, waxaan ku xambaaraynaa sharci buu inoo yihi. Bal taasba weeye. Taasi kolley waa qowl dee Daahir ah, laakiin cibaaro yar baa ku sugan halkan oo ah anahu facalahu wa curifa anahu facalahu calaa wajhi lwujuubi a calaa wajhi nadb, macnaa la gartay rasuulka Ilaahay wejgii wuu sameeyey. Oo marka hadalka waxaa ka baxaya haddii rasuulka Ilaahay ficil laba yimaado, xataa daliilnama jiro takhsiiskiisa tilmaamaya, laakiin ficilkan inuu waajibnimo u sameeyey iyo inuu sunanimo u sameeyey ma kala garanayno. Wixii uu sameeyey wuxuu aha ficilkan waan aragnaa, ficilkan waajibnimo inuu sameeyeyna ma hayno, inuu sunanimo uu sameeyo taa u qastayna oo wuxuu u qastaya sunanimo ahaydna ma hayno. Taas eeg hadalkiisan markaan eegno, dee mafhuumkii kalaamkiisa waa nooc kaba baxaya oo maalan dee bal waanu dheereeya sharaxiisa oo niqaash dheer buu geliyaayo, taasi ay keenayso dee jaanibkaas kol haddaynaan garanayn wuxuu u sameeyey wuxuu ahaa inaynaan dayasha imika halkan jirin, taasina aanu meesha imanayn iyo itibaac sharcina aanu inoo ahayn. Laakiin waana siday qolooyin kale ka cabireen, Sabcaani baa wuxuu kaba cabiraa asxaabtii saasay yidhaaheen ay sheegeen, laakiin wuxuu leeyahay kolleyna waa qowlkan leenahay, waa qowlka raajixa noqonaya. Wuxuu yidhaha agtayda wixii rasuulka Ilaahay uu sameeyey ee qurbo ahaa, ama ha la garto calaa jiha inuu sameeyo, jihadiisii ha la garto, waa wujuubka ama sunnaha, ama yaynaan garanin be, kol hadduu arrinkani qurbo yahay, khusuusiyaadkiisina aanu ka mid ahayn, rasuulka Ilaahayna uu sameeyey, sharci buu inoo yahay. Daliilkaa takhsiiska inaan hella mooyo oo arrinka kudayashadan iyo sharcinimadani kuma koobna markaan garanayno ficilkan maxaa rasuulku u sameeyey, sunanimuu u jeeday ama waajibnimuu u jeeday, ka aan garano un ee kii kale meesha uu ka baxo. Dee hadalkan ku jira, bal dee hadalkan ay imaka maaha mafhuumuna ay tasriixiyaan ay caddeeyaan oo dee isaguna niqaashkeedaba uu dheereeyo, waxyaalaha uu xujaysanayo uu dheereeyo sheekhan aan haynaa. Wa qaala Abubakrin Idaqaaqu, horaan tarjamadiisa isagana kitaabka ugu soo aragnay, waana way koobnaayna koley tarjamooyinka waa faa'iido weyn bay idiin tahay haddaa iska dabdisaan tarjamooyinka kooban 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 ee magac iyo dhimashadii iyo hadduu bal aahaar lahaa un ahaydee laba sadar ka badnayn, waayo faa'iido kale ay keenaysaa, meelaha kutubtii ku aragtaan baa kala garanaysa. Abubakrin Idaqaaq baa wuxuu ihi: laa yakunu dalika sharcan lana. Ixtimaal alkhusuusiya jira, laakiin de waxaan leenahay khusuusiyadu ixtimaal kuma sugnaato. Ixtimaal alkhusuusiya jirto, waxaa dhici karta wax isaga u gaara inuu noqdo, sharci nooma noqonayo ilaa bidaliilin, inaan daliil u helo la leeyahay kaga dayda mooyaane, taasi nooma noqonayso. Laakiin sheekhu wuxu uhi wadaliilu, waxa u daliila calaa fasaadi dalika qowlka ama inuu taasi sharci nooma aha haddaan daliil aynaan u helin fasaadkiisa, qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisii uu yihi: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Rasuulka Ilaahay waxaa idinku sugnaatay dayasho wanaagsan. Dee waxa weeyaan waxaan kaga dayanaynaana waa waxa uu laba yimi. Bal markaa bal saxaabada qaarkood sida Ibnu Cumar iyo waxyaalaha mubaaxaadka ibnu nidhi tashriic rasuulka Ilaahay ulama iman. Oo markaa dee ruuxi intuu fadhiista ma odhanayo waxaan u fadhiistay rasuulka Ilaahay baan ku dayanaya, ama intuu cunto qadeeyo odhanaya waxaan u qadeeyey rasuulka Ilahay baan ku dayanaya. Taasi dee inay marka horeba taasi ulama iman nooca caynkaasee taasba Ibnu Cumar xataa halkuu beri dariiquu soo maruu maalin dee xaajadiisa u fadhiistay ama uu hashiisii tu'iyey ayuu ku dayan jiru taas. Bal waa nooc dee maxabadii badnayd tilmaamaya, itibaac ziyaadahana tilmaamayo, ciddii ta'asigu la imanaysa looma diidaya, lakiin waxaan leenahay maxalkii ta'asigaanay taasi ahayn. Bal taasi mid bay ahayd, laakiin wixii aan taa ahayn rasuulkii Ilaahay dee dayashadaa fiican bay nooguma sugnaatay. Arrin kale, walianna saxaabata, asxaabtu, kaanuu waxay ahaayeen yarjicuuna kuwa laabmoo fiima ashkala calayhim, wixii ka ishkaal gala, ilaa afcaalihi, afcaashiisii bay dib ugu laami jireen, fayaqtaduuna way dayanayeenoo bihi rasuulki Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh fiiha afcaashaas. Oo dee waataynu soo maray markii saxaabadu iskuba qabatay ruuxu hadduu haweenaydiisa u tagoonay mani kaba imanoo dee saasna bal maalan dee uu haweenaydiisii kaga dee bal maalan kaga tago oo adigu aanay wax maniyo ka timi aanu jirin, maydhi ma ku waajibaya mise kuma waajibayo? Waa kuwii Caaisha U diray bal maalan taas cid ay sheegtay rasuulka Ilaahay de inuu sidaa samayn jiray, tidhiba aniyo rasuulka Ilahay ba saa waan samayno, waanu maydhanay, walow xadiid qowli uu laba socdo. Macnaa wixii rasuulka Ilaahay loogaba waramo ee dumarkii ay kaba maqlaan ama cid kale ayay u laami jireen oy ku dayanayeenoo. Bal markaa taasi waxa weeye in rasuulka Ilaahay guud ahaanba wixii aan khusuusiya daliil aynaan u helin oo waxaan kaga dayanayno. Fadalla taasi waxay daliil u noqotay ayna tusaysaa calaa annahu sharcun, calaa annahu waa ficilkaa rasuulku ficilkii ahaantii ugu celi, walow dee afcaalihi iyo fiiha ay taalay halkan, iyadoo cibaarada nafteeda un qawaadic ay ku sugan tahay alfaqiih walmutafaqih, cibaarada nafteeda ayaa saaxib alfaqiih walmutafaqih oo kale. Fadalla calaa annaha, markaa damaa'irtiibaa gees isu wada raacaysan weeye, ficilkaasi inuu sharcun fii xaqi aljamiici, inuu rasuulkii dee dadka oo dhanba sharci uyo, ummadoo dhanba sharci u yahay bay taasi daliil u tahay. Laabankaa saxaabada ay ku laamayeen, ay taa qaadanayeen, ay kuba dayanayeen, ay ku kaaftoomayeen. Faslun. Wayaqacu waa dhacayaayo bilficli, ficilkii waxa dhacaya, macnaa dhacayadu waa waxa ku xasilaya oo ficilkii inoogu xasilaya jamiicu anwaaci lbayaan, bayaanka anwaacdiisa waa ti aynu soo wada marnay. Marka haddaba anwaacdii bayaankaynu soo wada marnay oo dhami ficilkiina bayaan buu u noqonayaa, oo ficilku waa wax wax caddeeya. Marka bayaan wixii uu ku xasilayo o dhan ficil waa ku xasilaa. Oo maxay ah? Min bayaani lmujmali, mujmal caddayntii ah, oo lafdigii mujmalkaa laba macno iyo wax ka badan si siman uu ixtimaalayay in la kala garanaynka loo jeedo, qowl waa lagu caddaynayay, ficilna waa lagu caddeeyaa kaas. Wa takhsiis alcumuumi, cumuum takhsiiskii amtilada inoo wada dambaysa. Wa ta'wiil daahiri, Daahir ta'wiilkiia, oo daahirkii oo wixii daahirkiisayda wax ka duwanoo macnihii muawalkaa lagu xambaaro oo kale. Wa naskhi, naskiga xataa ficilkii uu ku xasilaa. Marka bal fa ama bayaan lmujmali, qaybuu baan ka gaadhaya mujmalka bayaankiisu oo mujmalka caddayntiisu, fahuwa kamaa ruwiya canhu, waa sii laba wariyey rasuulka Ilaahay lagaba wariyey. Yaa hadda xusuusnaadana hadaladii hore maalin dhaweydan ama casharadii inoogu dambeeye soo naqliyo ah siiqadan xadiidka lagu soo naqlinayo, ama marka uu sugayo lagu soo naqliyo ama marka uu daciifka yahay, siiqata tamriid iyo siiqata tasxiix ay kala yidhaahaan, bal maalan siiqatu jasmin ay kala yidhaahaan. Dee kolley sheekhu in badan ma ilaalin say usuuliyiin iyo fuqaha iyo xataa almuxadisiin aanay u ilaalin. Marka axaadiidan uu amhilada usoo qaatayna waa axaadiis wada sugan. Horaan intaa uga soo hadalay dee cibaaradii ku habboonayd iyo dee iyadu tani in isticmaalku jamaahiirtoodu ay tan isticmaaleen oonay dhowrin. Kamaa ruwiya canhu anahu sala allahu calayh wasalam facala asalaata walxaj, salaad buu tukaday rasuulkii Ilaahay, xajna waa la yimi oo uu xajay. Marka maxaana dee ay ahayd? Fakana fii ficli, ficilkiisa waxaa ku sugnaa bayaanulmujmali, mujmalka cadayntii, aladii fi lqur'aani wa aqiimu salaata iyo walilaahi cala annaasi xiju lbeyti, bayaankii iyo tafsiirkeed wuxuu ku sugnaa ficilkii rasuulka salawaat ullaahi wasalaamu caleyh ee umuuraha inoogu caddeeyey. Marka maxaan aragnaa? Mujmal ficilkii rasuulku bayaan uu yahay uu caddeeyey. Horena waa ti aan usoo sheegnay xagga bayaanka marka ay noqoto qowl iyo ficilka, bal ficilkaa kaga xeel dheer oo dee isagu suuro iyo mushaahada kuma sugan oo layse alkhabaru kalmucaayana waa tii laba yidhi, ama bal xadiis baaba ahay. Ama takhsiis hore intaa uga soo hadalay iyo dee weliba misaal baan soo qaatay anduufi kasoo naqlinaye. Wa ama takhsiis lcumuumi, cumuumka takhsiiskiisoo kale, fakamaa ruwiya, si laba wariye weeye, xadiis sugan weeye, horena aan usoo maray, annahu sala allahu calayh wasalam rasuulkii Ilaahay naha inuu nahiyey can isalaati, salaadii buu nahiyey bacda alcasri xataa taqruba shamsu. Waa xadiidka garaan miyaan sooba wada maray, oo rasuulku wuxuu nahiyey salaad la tukada casar dabadeed ilaa cadcadu dhacayso. Uma ruwiya, waana wax ka sugan kana oo saxiixa inoogu sugan, waxaa la wariyey annahu sala allahu calayh wasalam rasuulka Ilaahay sallaa inuu tukaday bacda alcasri, salaad casar dabadeed, salaatan salaad laha sababun sabab lahayd, raatibo dhaaftay bay ahayd, sunnihii duhurkee ka dambeeyey ahayd, dad baa u yimi oo kaba jeediyey oo ka shuqliyey oo uu la joogay wafdi yimi, markaasuu casar dabadii markuu guriga yimi ayuu tukaday salaad ayuu bacd alcasrna waa tukaday. Tii horena maxay ahayd? Nahyi baa jiray. Fakaana fii dalika ficilkiisan ina rasuulku wuxuu sheegay sunnaha dhaafay inuu yahay, ficilkiisan waxa ku sugnaa takhsiisu cumuumi nahyi, nahyiga cumuumkiisii oo la khaas yeelo. Cumuumka nahyigu u jeedaa waa maxay? Dee marka uu rasuulku naha can asalaati bacda alcasri wuxuu inoo shamlinayaa salaadii sabab lahayd iyo tii.
Ti aan sabab lahaynba labadiiba uu shamlinaya. Markuu mid sabable la yimi, taasi maxay ficilkaasi inoo caddeeyey? In nahyigaasi ku kooban yahay salaadii aan sabab lahayn, laakiin salaadii sabab lahayd hore inay ka baxayso, la qadayn karo, lala iman karo. Markaa ficilkii muxuu noqday? Caam buu khaas yeelay. Dee takhsiiska caamkuna waa bayaan, waa bayaan saan soo marro, wixii caamka looga jeeday ayaa caddayntii ay noogu xasilaysaa. Wama ta'wiilu daahiri, wallah subxana wa tacala aclam. وأما تأويل الظاهر فكما روي عنه صلى الله عليه وسلم أنه نهى عن القود في الضرف قبل الاندمال. Afcaashii rasuulka ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ayaan ku soo jirnay, waxaana inoogu dambeeyey inuu sheekhu raximah llahu tacaala inoo sheegay bayaankii aynu hore u soo marnay baa qaybihiisii uu lahaay oo dhan. Ficilku dee waxa weeyaan wuu ka iman ama uu ku xasilayaay, oo macnaa ficilku adigu isaguna bayaan buu u noqdaa mujmalkii, caamna bayaan buu u noqdaayo. Caamka mujmalka dee bayaanku u noqonaya waa inuu khaas yeelo horaan, taasna wuu inoo soo mithaaliyey. Bal umuuro kalena waa inoo soo wada haddii la yidhaaho wixii bal masalan bayaankii aynu soo marray horeynu iyada anwaacda bayaanka u soo maray, anwaacda wax caddaysa waxa kaba mida ficilkii, welibana qaybihii bayaan loogu baahnaay oo dhanna ficilku dee wuxuu noqonayaa mid adigu wax caddeeya oo intaasba waa wada gelayaan wixii bayaan u baahnaa. Marka iyada waan soo aragnay markuu mujmal bayaankii yahay ama caam uu khaas yeelayuu bayaan u yahay. Imaka halkana wuxuu uhi sheekhu: wa amaa ta'wiilu daahiri, daahirka awilitaankiisii la awilayey. Waxa weeyaan ujeeddadu lafdi daahiraa yimi, daahirkana horeynu u soo maray una soo ogaanayo, waa laba macnuu wada ixtimaalayaa, laakiin mid ahaan baa raajixa, midna waa marjuux. Dee kaasna asalkiisu wuxuu ahaa in macnahan daahirkaa lagu xambaaro, macnahan kale marjuuxay mu'awalkana la yidhaaho daliil marka la helo ayuunbaa macnaha kale lagu fasira, lagu xambaaraa. Ee asalku waxa weeye daahirkii, oo daahirkaa waxaa looga tagaa uun waa daliil. Haddaba wuxuu u jeedaa imika halkan waxaa imanaya nas markaas ama lafdibaa imanaya ee daahir ahoo laba macno wada ixtimaalaya, laakiin mid raajix ku ah, taa uu raajixa ku yahayna waa ta lagu xambaaraye lagu asalka u ah. Kii saas ahaa ayaa waxaa meeshii ficil baa imanaya, isaguna rasuulka ilaahay ficilkiisii kaa midaho macnihii daahirku keenayey macnihii aan ahaynee mu'awalkaba la odhanayo ama marjuuxa ahayd dee isagu ku imanaya. Ficilkaasi wuxuu inoo caddaynaya daahirkii waxaa looga jeeda ama macnihii maanta halkan muraadkaa inuu yahay macnahan asalka ee ama daahirka aanu ahayn macnahan labaad inuu yahay. Taas baa ficilkii inoo caddaynaya, tiina uu inooguba xasilaya, waayo daliilkii daahirka looga tegayay waxaa noqonaya ficilkii rasuulka ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Bal mithaal buu inoo soo wadaay, haddaan in kale sii horreysiiyo si aan masalada u suurayno. Waxaynu soo maray amarku asal waxa u ah inuu wujuub faa'iideeyo. Marka macnaha daahirkee marka siiqo amar aan hela, macnihii daahirkayd wuxuu noqonayaa wujuub. Waxaa laakiin dee uu yeeshaa macaani kale oo haddii loo helo qariino ama daliil lagu xambaaro sunnuu noqdaa, ibaaxuu keenaa, waxyaalihii aynu soo marnay hore ayaabuu keenaa. Ibaaxana waa keenaa noqdaa, sunnana waa noqdaa, laakiin waa macno marjuuxo, macnihii daahirka maaho laguma xambaarayo haddaan daliil jirin, ee asalku waxa weeye daahirka. Haddaba haddii bal maalan amar yimaado oo rasuulka ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh waxuu ina amro, dee amarkaa waxa asal u ah inuu wujuub faa'iideeyo waa daahirkii. Haddaba isagoo rasuulka ilaahay waxina amro, siiqo amar ka soo fushay, haddii amarkii wax ka duwan ama dee daahirkii wixii ka duwanoo wujuubkiiba ahaa, dee wuxuu inay ilowba ilow lala imanayoon laga tegi karayne, rasuulka ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh tii ficilkiisii uu noqdo wax tii ka duwan, wixii daahirkani keenayay ka duwan, Muxuu noqonayaaba ficilkiibaa inoo caddaynayo amarkan inaan looga jeedin wujuub ee uu ama dee sunno uun yahay. Haddii kale dee rasuulka ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh kamuu tageen weeye, kol haddaan ikhtisaasna jirin ama dee taas bay noqonaysaa. Xaaraamtuna waa saasoo, nahyigina waa saasoo kale. Haddii nahyi meesha yimaado rasuulka ilaahi uu kaba soo fulo, nahyiga asal waxa waa xaaraamnimo, kaasaynu soo maray oo kaasaana marka hore lagu xambaaraya. Macnaha daahirkiina kaa weeye, daahirkiisu waayo laba macnuu yeelan karaa iyo in ka badan kaas. Laakiin muxuu ixtimaalayaa? Ixtimaal baa jira inuu karaaha ixtimaalo, taasna waa suurtagal. Haddii aynaan qariino helin ama daliil helinna ixtimaal kale kuma xambaarayno, waayo macnihii daahirkaa ee asalkaabaa kaa horaan. Haddaba rasuulka ilahi hadduu wax nahiyo, waxbuu nahiyey, wixii uu nahiyey ayuu ficil dee sameeyey, isagii rasuulka ilaahay kuba dhacay. Maxaa ficilkii inoo caddaynayaa? Nahyigaasi inaanu taxriim ahayn. Eeg, nahyigaasi waa macnihii asalka ahaana buu ahaa, daahirkii buu ahaa, inaan taxriim looga jeedin ficilkiiba caddeeye, waxaa looga jeedaa karaaha uu yahay. Taas baabay noqon. Bal labada misaale kale haddii aan dheego, waayo masalada sidaan u yar suuraysanumaan doonayaa. Rasuulka ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu ku yidhi oo uu ku yidhi dee Cumar ibn Abi Salama ku yidhi, waxa weeye kul mima yaliika yaa qulaamu samillaah, dee wa kul biyamiinika wa kul mima yaliika, adugu baltaa halka kugu soo xigta un ka cun. Siiqadani waa siiqa amar ee asalku waxaabay keenaysay wujuub, macnahaasay daahir ku too daahirku waxa weeye inuu waajib yahay inuu ruuxu halka uu ku xigo un uu kaba cuno, taas inay waajib tahay ayaa daahirku yahay. Maxaa dhacay oo rasuulka ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh kaba sugnaaday isagoo Anasna dee wax laba cunaya inuu yidhi rasuulka ilaahi kaana yatatabacu dubba'a min xawaali safxa, xedhada dhinacyadeedii ayuu dubbadii ayuu san dee uu raacraacayay oo ka soo qaadanayay, macnaha meel aan meeshiisii ku xigin. Markaa taasi maxay keeni oo kale? Bal culimada hadday doon si kaleba ha kuba xambaareen, haddaan tan kuba soconno dee cuntadii ha kala qaadqaadeen waxyaalaha dee masalan ay tahay inuu halkiisa ka cunayo, waxyaala dee loo ogolaanayo inuu dhinacyada kalena ka soo qaato, hadday doon meeshan tafsiir haba geliyeen. Waxay markaa noqonaysaa dee asalkii ama daahirkii wuxuu ahaa waajibnimo. Ficilkan rasuulkaee kaba duwani muxuu caddeeyey? In dee bal taasi ay sunnaba tahay oo ay sunno noqonayso, waana macnihii marjuuxa ahaa. Masalan rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh wuxuu naahiyey ruuxu taagni inuu wax ku cabo, taagni uu ku cabo. Ee nahyiga daahirkiisuna waa inuu ficilkaasi xaaraanba yahay. Haddana rasuulka ilaahay baa dhacday isagoo taagni wax ku cabay oo kale. Marka taasoo kale baa ujeeddadu macnihii laf siiqadan aan ka faa'iidaysanayne daahirka ahaa dee ayaa meeshii ficilkani inoo caddeeyey inaanu ahayne, bal maalan karaahaya taaha lagu xambaaro oo karaaha lagu xambaaraya, tii kalena ficilkanna dee waa libayaan jawaas iyo bal waxyaale uu laba yimi. Bal macnahan kale uu inoo dhiganaya waaba kan ee ujeeddada daahirku sheegaya kaa weye. Ta'wiilkiisuna waa labadan macnuu keenaya ee uu la wada lahaa, laakiin kala xoog badnaa kii marjuuxa in lagu xambaaro oo ficilkan daraaddeed loogu xambaaro. Fakamaa ruwiya canhu sala allahu calayh wasalam, sidii rasuulka ilaahayba laga soo naqliye lagaba wariyey, annahu rasuulku nahaa inuu dadka u diiday ama uu nahiyey can ilqawadi qisaas fi darafi atraafta. Atraaftu dee daraf waa jamcigiisna waa atraafo, waa gacmihii iyo lugihii iyo waxyaalahan baa atraaf la yidhaahaa. Ra'duna way fadxisantahay, waayo haddii ra'da la sukumiyo macno kale kelimadu yeelataan. Fi darafi atraafta in la qisaasto qabla alindimaali bogsi horteed, nahyigaasaa yimi. Ho waxa weeyaan macnaa haddii ruux ruux kale ku tacadiyo oo uu nabar gaadhsiiyo qisaaskeena xubnihiisa mid ka mida, dee waxa unbay tahay un wixii aan dhimasho keenahayn weeye, qisaasna keenayey. Nabarkii oon weli bogsan in ruuxii haddii loo qisaasayo, isaguna wixii dee kan ku sameeyey in lagu sameeyey kii jaaniga ahaayoo saa loogu kala xaq qaado, rasuulku waa nahiyey. Waayo nabarku intaa weli buko dee lama garanayo intaa inuu ku joogsan iyo inuu siraayo yeelan oo intaa dee uu kaba sii kordhi doono, wax kale ay ka dhalan doonaan marka uu bogsado.
Ee la garto mablaqiisiiyo waxay dee jinaayada qadarkeedii, markaasunbaa la qisaasaa. Ee inta nabarkii aanu weli bogsan looma qisaaso. Waxaa dhici karta dee wax ka duwanba markii qisaastii dabadeed inay soo baxaan. Dee kole day qisaasi dhacda in ruuxii kale wax dambe looma raacayo. Bal taasi waa midoo qisaastii horteed. Waxaan uga jeedaa nahyi baa meesha soo arooray, dee nahyiguna taxriim buu asalkiisu ahaa, macnaha daahirkii kaa weeye, asalkuna kaa weeye. Xadiidkanba lafdigaasna waa kan Jaabir xadiidkiibuu xagga hoose inoogu dhigtay, iyaga inoo soo naqliyey ana rajulan jurixa faaraada an yastaqiida fanahaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam an yustaqaada min aljaarixi xataa yabra'a almajruuxu. Rasuulka Ilaahay baa nahiyey kii jaarix ahaa in la qisaaso oo kii looga qisaaso dee darafkan ilaa uu ka bogsanayo majruuxi. Taasi waa mid. Uma ruwiya, waxaa la wariyey oo laynoo soo naqliyey annahu rasuulku aqaada inuu qisaasay fi darafi daraf qabla indimaali, bogsigii horti. Fa yuclamu, waxaa la ogaanayaa markaas dee kale dee markii horena uu nahiyey, haddana uu qisaasay oo isagoo nabarkii bogsan uu qisaas fuliyey, ana almuraada wixii looga jeeday binahyi, nahyigaa wixii looga jeeday alkaraahiyatu, karaahiye inay duuna taxriim. Kolle amhiladii kale inoo soo horreysiiyeyna waa masalada sida dee aan ku sii wada inoo wada caddaynayse, nahyigan daahirkiisu ahaa xaaraamnimo inaan daahirkii kaasi maanta muraadayna, macnaha labaad nahyigani yahay oo ah inuu karaaha unu yahay. Haddii aanu karaaha unu ahayn dee rasuulku aslan ma fuliyeen qisaastaas. Bal arrinkan labaad uu inoo sheegayna xadiidka kale ayaa labada arrimoodba ku wada sugnaayeen. Ama Camr bnu Shucayb xadiidka uu ka warinay, nin baa dee rasuul dee waqtigii rasuulka Ilaahay nin kale qara ama gees kaga gujiyey ama kaga mudayba halkaa jiribka. Ninkii nabarku gaadhay baa rasuulka Ilaahay ku yidhi: "Ii qisaas, rasuulkii Ilaahay ow." Rasuulkuna wuxuu ku yidhi: "Ilaa aad ka bogsanaysa horta bal u kaadi." Haddana wuu ku soo noqday, "Ii qisaasoo u kaadi," buu idhi. Mar saddexaad buu ku soo noqday. Markii uu isagii ninkii hadiya goordha weli nabarkiisna ma bogsan uu dayn waayey, ayaa waxa weeye uu rasuulkii Ilaahay qisaastii fuliyey. Dee oo intii uu ku sameeyey in leeg baa looga gooyey kol haddii isagii cafi uu iska diiday. Dabadeed baa ninkii u yimi oo wuxuu uhi: "Yaa Rasuulallaahi, carajtu, nabarkiiba waaba naafoobay oo wanigaa langadhoobay. Kii kalena haddaba uu bogsaday oo isaga intii la gaadhsiiyey ayuu iska bogsaday, kana nabarkii waxaabuu noqday inuu lugtiisiiba dee ay ku reebtay aafada ama dee uu laangadhoobo." Faqaala: "Qad nahaytuka facasaytanii faabcadaka allaahu wabatala carajuk." Waxa weeye waad kaa nahiyo, waad icaasideeye, Allaha ku fogeeyo oo carajkaagiina ha buriyo ama waa burayba carajkaaga. Ujeedada hadur weeye, ninkii wax loo raacayaa ma jirto, adigaa laangadhoobay, isagiina dee haddii Ilaahay bogsiiye, Ilaah baa bogsiiye, adigaa tan diidayo. Dee waxaa la sugi lahaa ilaa inta la arkayo nabarku wuxuu ku dambeeyey. Bal markaas uma naha rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam an yuqtasa min jurxin xataa yabra'a saaxibuh. Xadiidkan dambe daahirkiisu waxa weeye oo kii hore weliba ka xoog badan in nahyigan uu rasuulka Ilaahay nahiyey ee inuu kaba dambeeyey oo markii waaqacadan dhacday dabadeed nahyigu ahaayo. Haddii taa la yidhaha kolley hadalku waa isbedelayaayo, dee qisaasta horaa ka horreysay nahyigii bay noqon. Xadiidka ciddii warisayna waa ka halkaa idiin dhigtay. Xaafid Ibnu Xajar hadalkiisa uu soo naqlinayana ucila bilirsaal ee qolooyinkiinii musalaxa akhristay. Bal waxaa irsaal looga jeeda halkan waa taa waan aragnaa can Camr bni Shucayb can abihi can jaddihi radia allahu canhu, jadkuna saxaabi adigu. Bal markaas ee irsaal halkan waxaa looga jeedo bal waydna eegi doontaan, waayo kole waxaa la arkaa matiga kitaabka inay wax ku soo noqdaan mar dambe, laakiin oo sheekhuba uu cibaaradan ama dib u yar qabtaa dee wax lamida oo laga fahmayo macnahaas. Laakiin bal eega saxaabigu imika daahirkeennan waa jooga oo cila bilirsaalna waa laleeyahay, bal idinku hubsada. Wa ama nasku, naskigii, bal markaa ta'wiilkii daahirku waa taasoo ficil baan aragnay inuu bayaan noqday. Bayaankiisna muxuu noqday? Daahirkii macnihii asalka ahayd ee macnihii hore ahaa ama macnaha raajixa ahayd macno aan ahayn buu tilmaamay in dee loo muraadka uu yahay oo naskii markaa laguba fasiray. Haddii aan ficilkani jirinna macnaha wax ka duwanoo macnihii raajixa un la haysan lahaa. Wa ama nasku, naskigii, fakamaa ruwiya canhu sala allahu calayh wasalam. Kolle cibaaradana ruwiya, ruwiyadan axaadiida sugan horean uga soo hadlay, annahu qaala inuu yidhi Albikru bilbikri jaldu mi'atin wa taqriibu caamin, waathayibu biathayibi jaldu mi'atin warajmu. Macnaa labadii adigu aan muxsaniin ahayn ee iyagu zina ay ka dhex dhacday ama kala zinaystay, waxa xaddoodu ay tahay 100 ulood oo lagu dhuftay iyo sanad dhulkii laga fogeeyo, laga masaafuriyo ay xumaantan ku sameeyeen oo laga dee aanay soo geli karayn weeye, dhulkoodii laga kaxaynayo. Labadii iyagu sayibka kuwa laga cabiray ee dee guur hore soo marayna, xukumkoodu wuxuu noqonayaa jaldu mi'atin warajmu, 100 ulood oo lagu dhuftay iyo weliba rajmi, labadii xad baa la ysugu daraya. Taasi lafdigii naski qowl bay ahayd, waxaana qowlku ahaa muxsankii in dee 100 ulood lagu dhufan haddana la rajminayo taas. Uma ruwiya canhu, waxaa lagaba wariyey annahu sala allahu calayhi wasalam, horena inuu u soo maray iyada tan hadda mithaalka hore inuu u soo maray, ficilkunbuu u soo celiye, annahu rajama maacizan, ninkii Maaciz la odhanayay reer Aslam, inuu dhagax ku dilay oo uu rajmiyey markii uu sinaystay isagoo muxsana. Walam yajridhu, rasuulkii Ilaahay muu jeedlin ee rajmigii buu ku kaaftoomay ee dilkaba keenayey. Khaamidiyana markii uu iyadana rajminaya haweeneydii reer Khaamid, saasunbaa u sameeyey. Marka ficilkiisaasi qowlkuna waa kaa ahaa in jaldu mi'atin warajmi. Fadalla wuxuu ina tusayaa ficilkaasi calaa ana dalika, xukumkaa hore oo ah labada xadood in la isugu darayano, taasi mansuukhun, inuu mansuukh yahay, taas buu ina tusayaa. Horeynu masalada u soo aragnay, laakiin waxa ujeeddadu ay tahay uun naskiguna waa bayaan oo dee xukumkiibaa inuu mansuukh yahay waa kan caddaynaya kii hore oon laga joogsanayo oon lagu camal falahayn. Dee takhsiiskii caamka iyo taqyiidka mudlaqa iyo waxyaalahaas oo dhami iyo dee mujmalkii isagu loo baahnaaba caddayntiisiiyo intuba bayaan bay wada noqonayaan mujmalka caddayntiisu. Bayaani bayaankii ay iskaga hor yimaadaan oo meeshii waxa weeye lafdi mujmalaa jira, sheekhu waatuu ku qayday, qolooyin kalena way ku qaydeen, kuwana iyagu bay ficil iyo qowl iscaarido unbay masalada u soo dhigteene kamay dhigin mujmal la caddaynayo kamay dhigine. Macnaha qowl iyo ficil baa iska hor yimi oo xaggii bayaankiibay iskaga hor yimaadeen. Mid kastaana wuxuu u suubanayaa mujmal ka horeeyey inuu caddeeyo. Marka la eego dhinac kastana way iska caaridayaanoo dee lama oga in taariikhdii ay kala horreeyeen si ay u kala horreeyeen, daliil khusuusiyana meesha ma taalo. Bal markay taasi dhacdo oo waxaan leeyahay maalan mujmal baa jiray bayaan, haddii aan deesan ku soconno sheekhiyo ay ku socdeen qolooyin weeye, mujmalkii soo arooray ee jiray ee u baahnaa bayaankii ayaa waxaynu helay qowl mujmalkan dee bayaan inuu u noqdo u suubanaya iyo ficil isaguna qowl mujmalkaas u suubanaya inuu bayaan noqdo. Laakiin bayaanka ficilkani keenaya waa ka duwan yahay bayaankii qowlku keenayo, way iska hor imanayaan. Laba siyood baaba tafsiirkoodii iyo bayaankoodu kala noqdeen oo iscaaridaya. Iscaariditaanka iscaaridayaanna ma jamcin karayno oo dee iyadii lama jamcin karayo, oo haddii midkood bay mujmalkii lagu fasiro oo bayaan loogaba dhigo, kii kale wixii bayaanuu inoo faa'iideynayay meeshuu kaba baxaya oo kale. Wax markaa ficilku inuu khaas yahay tilmaamayaana ine waata niri khusuusiyadu ixtimaal kuma sugnaatee tiima jirto. Suurada caynkaasa ayaa tacaarudkani uu noqonaya. Waxay ku tacaarudeenna labaduba bayaankii ay mujmalka u ahaayeenay u wada suubanayeen ee ka horeeyey ayaanay dee bayaanka kani keenayaa ka duwan bayaankii kii kale keenayey. Macnaha seebaa la yeelayaa, keebaa mudnaantale ayay noqonaysaa markaas. Haddii la jamcin karayo iyada taasi waa sahlan tahay oo way dee fududahayba oo waa la jamcinun ee markaan la jamcin karahayn. Fa fiihi awjuh, noocan awjuh baa kuba sugan. Min asxaabina, asxaabteenna waxaa ka mida man qaala ku yidhi alqowlu awlaa, qowlka ayaa mudnaanta leh, oo macnaha ujeeddadu qowlka ayaa isagu mudnaanta loo la horreysiinayaa, sababta ficilku waaba khaas noqon karaa, gaar buu noqon karaayo ciddii kale uma gudbayste, laakiin qowlku waa kan tabliiqa inta badan uu kuba xasilo dadkii kala gaadhaya, Bal qowlka la horreysiinaya kolleyna taas Asnawi iyo waa madhabta jumhuur ulculamaa bay kaba dhigaan inuu yahay. Wa minhum waxaa kaba mida man qaala ku yidhi alficlu awlaa, ficilka ayaa mudnaanta leh, oo xagga wuduuxa saynu soo maray dee ficilkii waa wax mushaahada oo suuradii oo dhanba hagaag u taam noqonaysa si aanay qowlka ugu taam noqon, ficilka mudnaanta leh. Taa iyada ficilka bayaankiisu inuu ka adag yahay, ka waadixsan yahay ka qowlka, waa tii aynu hore u soo yar marnay amaan mithaaliya soo sheegay duufi aan kaba soo naqlinayay. Bal markaa waxa ay tahay in ficilka ayaa la horreysiinaya kol hadday iscaarideen, dee laysa alkhabaru kalmucaayana si xadiisba ahaan in bal taasna barhkood baa yidhi. Wa minhum man qaala, dee kolley suurooyinka ay ku kulmayaan barhkood, walow suurooyinkaasi wax darbi ku soo baxo dee aada moodo yahay, khaasatan aan la odhanna waa mujmal bayaan bayaankiya, laakiin ficil guud ahaan oo ficil iyo qowl iscaarida barhkood baa ilaa lixdameeyo suuro gaadhsiiye oo kale, dee waxyaalaha isu geegeeyaan saa dee Baxrulmuxiid oo kale saaxibkii iyo laakiin haddana dee suurooyinka camali noqon karaa ama nusuusi ay kuba timi aad bay intaa uga koobnaanayaan. Bal markaa ficilka markaa horreysiinta le ayay yidhaaheen la horreysiinaya. Wa minhum man qaala, culimada waxaa kama mida ku yidhi humaa sawaaun, way siman yihiin oo ujeeddadu bayaankii ficil iyo bayaankii qowl way siman yihiin, oo kol hadday iscaaridaan markaa dee waxay noqonayaan si laba qowl oo iscaariday oo kale, oo ujeeddadu ma kala horeeyaan, waa laba bayaan iyaguba, laba daliil oo iska caariday. Marka haddii waxa dee ay lagu kala xoog badnaysiiye aanay jirin, iyagu san un waa qowlnimo iyo ficilnimo, ujeeddadu waa inta looga jeedo qowl weeye ama waa ficil daraadi un, kani waa ficil kana waa qowl, laguma kala horreysiinayo, waa laba nas laba daliil weeye. Marka maxay noqonaysaa? Dee way noo dambaysaa, laba qowlba hadday iscaaridaan waa la kala raajax yeeli jiray oo umuuraa lagu kala raajax yeelaa barhkood ay noo iman doonaan, tii unbaa dariiqoodu yahay oo wixii laba qowl oo iscaaridayba lagu kala raajax yeelayay ayuunbaa kuwana lagu kala raajax yeelayaa ee tacaarudka inoogu dambaysiiyo tarjiixa ee laakiin qowlnimo uun laguma raajax yeelayo ama ficilnimo uun laguma raajax yeelayo, waa inay wax kale oo ama dee kasradii ruwaadda ha noqoto adigu bal umuuraha kale inoo dambeeya in lagu kala raajax yeelo, laba qowlba hadday markaa caaridaan lagu kala raajax yeelaya, bal taasna waa layn kale waana siday dooraan qowlkan uu doorto Samcaani oo kale qawaadiciisa. Walawalu asaxu, qowlka hore alqowlu waana ka jumhuuru yidhaahaan jumhuur alculamaa ayaa sixo badan. Sababtuna waxa weeye lianna alasla fi lbayaani, waxaa bayaan iyo wax caddayn asal u ah huwa alqowlu, qowlka weeyaan, oo bayaan waxa asal u ah waa qowlka. Alaa tara, miyaanad arkahayn annahu qowlku yatacaddaa, waa gudbayaa oo gayr buu u gudbayaa, xukumkiisa xukumkaa mutacadiyuu noqonayaa bisiiqatihi, cibaaradiisa, oo qowlku markuu yimaado siiqadiisaasi ay timaado dee waaba taa tabliiqu ku xasilaya dadkii kale uu gudbayo. Waalficlu ficilkiina laa yatacaddaa, ma gudbayo, ficilkii ixtimaal khusuusiya ku sugan, waa ficilkaa dee mujaradka ahun, waxaa dhici karta inuu isagauba u gaariyey cid kale aanay la wadaagsanayn rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh, marka isagu ma gudbayo ilaa bidaliilin, daliil mooyaane, waayo ixtimaalkana ku imanaya. Fakaana alqowlu awlaa, markaa saa daraaddeed baa qowlku noqday ka mudanoo inagoon umuuraha kale waxyaalaha istacaarudo lagu kala raajax yeelo eegin, hadday qowlkii iyo ficilkii ay bayaankii isku caaridaan, adigu qowlkaa la horreysiinayo, qowlnimadan baa lagu horreysiinaya haddii dee wax looga taga qowlka aanu jirino, waa ujeeddada hadduu sugan yahay. Bal afcaashii in yar toos sariixa ahayd halkaasaan kaga baxnay intii uu sheekhu inoogaba dhigtay, kolley hadalkoodna waa iska yar badan yahay. Baabulqowli fi liqraari wasukuuti can ilxukm. Hadakani baabu bayaani lqowli, qowlkii iyo hadalkii lagaba hadlayay baabkii weeye. Fi liqraari, sugitaankii rasuulka ilaahay wax cid ay samaysay ama ay ku hadashay uu ku sugayey eenu kuba inkirahayn, iyo wasukuuti, aamuskii, can ilxukmi, xukumka lagaba aamusayey. Waa laba qaybood, aliqraar iyo asukuut can ilxukm. Marka aliqraar maanta ayaan bal intii aan ka gaadhi karna arkaynaa, asukuut can ilxukmi casharka dambu inoogu imano, markaasa waxaa looga jeedo aynu ogaan doonaa. Ee bal iqraarkii iyo Asukuut can ilxukmi ayuu baabkiisi yahay. Waliqraaru, iqraarku, an yasmaca inuu maqlo weeye rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, shay-an shay uu maqlo oo falaa yunkirahu aanu inkirin, aw yaraa uu arko ficlan ficil uu cidi samaynaysa uu arko oo falaa yunkirahu aanu ku inkirin, maca cadami almawaanici, mawaanic iyo wax diida oo inuu waxaan dee masalan inkiro u diidayo ka hor joogsanaya iyadoonay jirin, taas baa la idhaa. Bal iqraarku waxa weeyaan, iqraarkuna markuu yahay iqraarkaa xujada ama la qaadanayo qeyb sunnihii rasuulka Ilaahay ka mida weeye. Dee kol iqraarkii qowlna qowlkiisuu la mid noqonaya, iqraarkii ficilna ficilkiisiibuu la mid noqone. Waa rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh oo maqla hadal cidi ay ku hadashay. Hadalkii waa maqlay rasuulka Ilaahay, muu inkirin, wax maanica nama jiro. Oo dee bal masalan maanici waxaa ka mid noqonaya, kollay shuruuday u sheegaan markaa iqraarku xujo noqonaya, waxaa kaba mida ciddan dee hadalkan ku hadlaysa ama ficilkan samaynaysa ciddee ruux muslima oo waxaan u hoggaansamay shareecadii u hoggaansamayo ku dhaqmayo inuu yahay. Haddii uu gaal hadalkii maqla rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh kuba hadlay ama ficilkaa gaalka ah oo uu rasuulka Ilaahay iska aamusa kaasoo kale, dee taas lama odhanayo waxani waa xujo oo waa iqraarkiisii lama odhanayo, maanic baa jiro, ruuxani ruux munqaada u hoggaansamaya awaamirtii sharciga maba aha, kuba dhaqmaya ma aha. Marka waa inaan dee taasoo kale mawaanicdii bay noqonaysaa. Barkood baa kusoo daray in dee rasuulka Ilaahay hadday u horeysay inuu waxaan inkiray nahyiyuu dadka uba diiday, oo haddana dee cid aan nahyigii ku camal falin ay samayso, markaa dambe aamus dhaco, dee nahyigaa horeeye baa inoo tilmaamaya rasuulka inaanay tani iqraarkiisa ahaynoo bale waxa weeyaan un dee umuuraha ugu ahamsan ciddan waxaan dee uu ku sugayaa waa cid marka horeba shareecadii aqbalsan, taasuu yahay. Marka hadduu bal dee daahir iyo baatinba u aqbalsan yahay, waa sida dee markaa caadiga ahayd. Hadduu daahir ahaan u aqbalsan yahay, baatin ahaan aan u aqbalsanayn, si munaafiqiinta caadigii rasuulka jirtay oo kale, barkood baa yidhaha dee ku munaafiqa hadduu waxyaalo ku sugo isaguna waaba munaafiq oo inqiyaadkii baatin ahaan ma jiro. Marka iyadana ma soo gelaysa noocan. Qoloyna iyadoo halkaa waxay leeyihin kol haddii daahirka aan isaga lagu daynayn waxana loo diidi jiray oo dee axkaamtii shareecadu fi daahir ay ugu dareereyso isaga ugu soconayso, bal dee jaanibkaasi u ka dunaanaya kii gaalka ahaa iyo daahir iyo baatinba aan waxaan ogolayn ama aan aqbalsanayn. Haddaba markaa taas baa mawaanicda iyo waxyaalahaasi ugaba jeedaay markaan wax maanici jirin isagoo ficilkii ama qowlkii ruuxii kuba sugan. Fayadullu wuxuu tilmaamayaa dalika kaasi oo iqraarka caynkaasi cala aljawaasi, wadalika oo ujeedadu iqraarkaasi calaa jawaasi waxaas inuu bannaan yahay, waayo haddii kale rasuulka Ilaahay kuma sugeen. Wadalika kaasna waxaa weeye mithlu maa ruwiya wixii laba wariyey annahu rasuulka Ilaahay samica inuu maqlay, waa xadiidka saxiixayn kuma sugan xadiidkani. Waxa weeye bal masalan xadiidka ama dee saxiix Muslim buu kaba soo naqlay, waxaan filaya de xadiidka Caasim marka la eega ama riwaayaadkiisii kalena xadiidkaas dee waxaa laga arkaa inuu dee Bukhaarina kuba sugan yahay. Annahu samica wuxuu maqlay rajula nin yaquulu leh arajulu nin bal ka warramaya yajidu helaya maca imraatihi haweenaydiisii maceeda rajula nin kale helaya, in qatala hadduu dilo qataltumuuhu waa dilaysaan, wain takallama hadduu hadlo, hadalka halkani waa inuu qadfuula waxaasay sameeyeenoo way zinayseenoo saas, jaladtumuuhu xaddii qadafkaa ku oogeysaan, wain sakata hadduu aamusanayna waxaan waa arkayo waa wuxuu hubo waana haweenaydiisiyo gobashiisiibaa sidaa loo biiyey, sakata calaa kaydin cadho adag ayuu ku aamusayaa oo dee taas am kayfa seebuu yasnacu samaynaya, bal seebuu ruuxa caynkaasi yeelaya. Waa intaan aayaadkii licaanku sooba degin, waa asbaabihii iyo umuurihii ay kuba soo degeen markii dambe licaanku. Walam yunkir caleyhi rasuulka Ilaahay hadalkaa markuu lahaa kumuu inkirin. Horta ninku isagoo mustafti uu yimi oo waxbuu doonayo dee seebuu yeelaa, laakiin hadalkan uu leeyahay kumuu inkirin waa hadalkan ah in qatala qataltumuuhu wain takallama jaladtumuuhu, oo haddii uu ninkaas haweenaydiisii oo faaxisho samaynaysa arkay, dee iyadii ninkiiba uu dilo ama ninkii uu dilo, dee kol haddaanay bayinadii aanay jirin caddayn aanu la iman in la qisaasayo taa Oo ina isagii unbaa sheegay oo wixii kale cid kaloo la sheegaysa u caddaysay may jirin. Haddii uu dee qadaf laba yimaadana la jeedlayo taas, oo xukumkii kol haddaanu bayinadii la iman, shahaadadii la iman, isagii lagu oogayo xaddii iyo qisaastii laguma oogayo. Hadalkaa weeye rasuulka ilahi may arrinku saa maaha muu odhan weeye, inkaar la'aantu muu odhanoo dee ninku haddii uu hubo oo wixii uu arkay oo taas ay kaba dhacdo xukunkiisu waa ka duwan yahay nin ruux kale si kale u dilay, muu odhan weeye. Halkaasoo uu ka aamusay in qatala qataltumuudii wain takallama jaladtumuuhu, taas weeye aamuskaas buu leeyahay. Marka waa iqraaro. Fadalla dalika kaasi waa aamuskiisaas ama inkaar la'aantaasi waxay tustay calaa annahu idaa qatala ruuxu isagoo xaaladu ay taa tahay hadduu wax dilo qutila in la dilayo, haddaan dee bayine iyo waxyaalo caddaynaysa umuura la helin ama dee isagii baan xaddan oogitaankeedana ma lahaba. Waidaa qadafa hadduu qadfana haddaanu bayinadii la iman, hadduu bayinadii la yimaado qadafka waa dhacayaa, hadduu qadfo najulida in la jeedlayo. Oo ujeeddadu dee wixii lagu sugi jiray xaddan ay kuba sugnaan jirtay ee ruuxna uu u laasimi jiray xad ama iqraarkiisii ama bayinadiisii unbaa halkana imanaya. Arrintan gaarkee dee ninkiina dhibta weyne iyo firaashkiisii oo la biyey iyo keydkan uu leeyahay uu ku aamusaya ay ugu sugan tahay, haddana xukunkii ma bedelaysa weeye. Taas buu imika uga jeedaa oo rasuulka ilaahay ninkii dee markii dambe licaankii haba soo dego oo ninkii faraj ha u baxo ee laakiin hadalkii waxa weye hadalkiisa uu sugay waxay ka dhigan tahay qatligii iyo jaldigiiba inuu imanayo ama qadfi. Wakamaa ruwiya si la wariyeybayo anahu sala allahu calay wasalam, taasi qowl bay ahayd, hadal buu ku aamusay rasuulka ilahi aanu inkirin. La wariyey ana rasuul allahi sala allahu calay wasalam ra'aa inuu arkay qaysan, qays uu arkay yusallii isagoo tukanaya. Waa xadiid marar aynu soo maray ama laba goor horaa suurtagal ah, ragcatay alfajri subaxa labadiisii ragcadood, bacda asubxi salaadii subax dabadeed. Falam yunkir caleyhi rasuulka ilaahi kuma inkirin. Dee horeynuu soo maray inuu weydiiyu yihi labadii ragcadood baan tukanoo markaasuu rasuulka ilaahi kaba aamusay, horeynu taa u soo aragnay. Fadalla markaa taasi waxay tilmaamaysa ina tustay calaa jawaazi maa kii banaanidii lahaa iyada uu sugnaaday sababna waa salaadii sabab ee u sugnaatay bacda subxi subaxa dabadii inay bannaan tahay, oo labadii ragcadood ee fajrigay tani ahayde dee salaadihii kale iyaguna sabab hore lahaa waa looga qiyaas qaadanaya, baab qiyaas bay noqon. Tanna waxa weeye labadii ragcadood baana naski ama dee arrin iqraarkii kuba yimi. Maxaa haddaba tani ay xujo ama daliil loogaba dhigaya rasuulka ilaahay qowlkiisii ama ficilkiisii tani ula mid noqonaysa? Liannahu rasuul shaniya laa yajuusu ma banaana, ama liannahu rasuulka ilahi laa yajuusu ma banaana an yaraa inuu arko munkaran wax munkara oo falaa yunkirahu aanu inkirin maca alqudrati caleyh soo karayo. Bal bacdi alculamaa dee iyagoo halkan dadka kale ay qudradii geliyaan maba geliyaan rasuulka ilaahay dee inuu munkar u arkay uu kaba aamuso taas ama maca alqudrati caleyhi ba dhaho, taas rasuulka ilaahay uma banaana, dee umay banaanayn wey. Waayo lianna fii tarki linkaari inkaarkii oo laga tago arrinkan waxa ku sugan ihaaman moodsiin ana dalika daalikadu waa munkarkaasi waa waxaa munkarka laba samaynayay jaa-is inuu yahay. Dee rasuulka ilaahina taas bayna waxaa la odhanayaaba dee kol haddii rasuulka ilaahay kaba aamusay waxani waa banaanya, taas ihaamkaasaa ka dhalanaya, dadka kalena taa kula mid ma aha. Markaa sidaasaana rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh munkar aanu ugaba aamusayn. Hadduu waxaa kaba aamusayna wax maanicina aanu jirin sida markii hore inoo soo horreysiiyey, dee waxaa noqonaysaan waxaas inuu bannaan yahay. Faslun. Bal taasi waxayd wixii uu maqlay ama arkay weeye. Wa ama maa fucila wixii la sameeyey fii zamaanihi waqtigiisii rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam. Ujeeddadu muu isagu maqlahayn manaanu arkahayn, laakiin waqtigii noloshiisii iyo intii uu joogay baa dadku ay sameeyeen. Falam yunkirhu maanaanu inkirin oo rasuulku ma diidin. Fa inahu yundaru fiihi kaasi tafsiil buu yeelanayaa, lama odhanayo un waa wada iqraarkiisii ee laakiin waa la eegayaa, waa tafsiil waa la gelinayaa, waa la eegi. Fain kaana dalika arrinkaas hadduu yahay, waxaasi hadduu yahay mima wax laa yajuusu aan bannaanayn an yakhfa caleyhi inuu kaba qarsoomo, iyadoo dee cahdiguna uu cahdigii qur'aanku sooba degaya yahay, inuu kaba qarsoomo aan bannaanayn min dariiqi alcaadati caadada, oo xagga caadada waa shay iska shaa'ica daahira dadku ay ku sheekaystaan ama inta badan aan la qarsan oo iska muuqda ayuu caade ahaan yahay. Marka kole dee waqtigiisii la samaynayey waxa badan oo haalib ah ama caadi ah noqonaysa, caadi ahaan noqonaysa inuu rasuulka ilaahay ka war helu ogaado. Haddaba hadduu noocaa yahay Kaana bimansilati maa kii mansiladiibuu ku sugnaan low ra'aahu maa low ra'aahu falam ma bimansilati maa low ra'aahu wuxuu ku sugnaanaya waa mansilo haddii masalan isagoo arkay oo falam yunkiru aanu inkirin ayuu mansiladii kuba sugnaanayaayo. Ujeeddadu kol haddii dee arrinkaasi arrinkaa caadi ahaan u shuhroobo uu yahay, waxay taasi tilmaamaysaa kol haddaanu rasuulku inkirin inuu bannaan yahay oo wuxuu la mid yahay isagoo u joogay oo kale. Wadalika milu ma ruwiya ana Mucaadin, xadiidkana waa xadiidka saxiixa, ana Mucaadan Mucaad kaana wuxuu aha yusalii mid tukada oo alcishaa salaada cishaaye maca anabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay buu la tukan jiray. Uma yaatii qowmahu, tolkii buu u iman jiray fii Bani Salimata. Laamtu way kasirsantahay, xaraka idinma taalo, magacana waxa badan oo casharaad ah Salama badan, laakiin reerkan marka ay noqoto waa Salima ayaa la yidhaayo, way kasirsantahay ba dee reerkan iyo bal markaa Camr bnu Salima la yidhaaho oo imaamu qowmihi fii waqti, walow dee bal maalan rasuulka ilahi waqtigiisiina uu yaraa kale tajriidkeena aan kuba soo maray, laakiin dee inuu la kulmiyo in kale taa inaan hubinba, kaasoo kale Camr bnu Salima la odhanayay iyo tan iyo nin kaleo Cabdillahi bnu Salima la yidhaho, saddexdaas baaba jira uun magacyada waxa markaa Salima la yidhaaho, inta kaleo dhami waa Salama, ama kunya ha noqdeen ama ismi haba noqdeen, waanu badan yahay. Marka reerkani waa reer Bani Salima, Camrun wa Cabdullaahi najla Salima bilkasri fiihi maca qabiilati mukarama. Adugu nin Cabdulkhaaliq la yidhaha bihi bay isku khilaafaan oo saas alfiyadiisi. Haddaba markaa reerkoodii ku noqon jiray, masjid yarna way lahaayeenoo xaafadahooda iyo halkaa degaankooda iyo xaafadoodu tahay ku yaala. Fa yusallii bihim, haddana salaadiibuu dib u tukin jiray, waayo nin qaare ayuu ahaa. Marka waxaa xadiidka kuba yimi lafdigani saxiixa ma dhicin ee laakiin musnadka Shaaficiya baa dhacay oo waa laftiisna sugane. Hiya Jaabir baana lahaa xadiidkee, hiya lahu tadawucun, salaadan dambuu tukanayay qoomkiisa, sunna isaga u ahayd, ne waa kan rasuulka ilahi cishaagii la soo tukaday. Walahum fariidat lcishaai, iyagana faradkii salaadii cishaaye bay uba ahayd. Marka maxaa meeshii soo baxaya? Nin sunno tukanayo imaama ayaa dad farad tukanaya ay ku xidhanayeen, faradkoodii kuba xidhanayeen. Cahdigii rasuulkana arrinkani waa dhacay, ee habeen keliya wax dhacay maahayn. Marka waa wuxuu isagaba imaamkii qoomkii halkaa dadka tukinayo way sugi jireenoo wax habeeno kas soo noqnoqonayo weeye. Arrinka caynkaasna walow masjid kale lagu samaynayey, haddana wax dee rasuulka Ilaahay ka qarsoomaya maaha. Qaalibanna umuuraha caynkaasa way weydiin jireenba oo iyagaan kaba aamusi jireen. Marka wuxuu leeyahay arrinkani caadi ahaan waa wax lagu sheekaysto shuhurooba, dee waana xaalada Mucaad isaga kaba dhacaysay. Fayadulu dalika, kaasi wuxuu ina tusayaa calaa jawaazi liftiraadi, macnaha waa iqtidaa lmuftarid buu iftiraad ugaba jeedaa, waa ruux muftaridoo farad gudanaya kudayashadiisa uu ku daydo ama uu ku tukado khalfa lmutanafiri, khalfa alimaam lmutanafiri, imaam sunno tukanaya gadaashi, taas bay ina tusaysaa. Sababtuna waxa weeye fa ina mila dalika, arrinkan oo kale waa xaaladan soo noqnoqotay takraarka badan lahayd ee xaalad daahiroo masjid lagu samaynayana ah, laa yajuusu ma banaana an yakfaa caleyhi inuu ka qarsoomo rasuulka Ilaahay taas. Iyaga naftoodaana dee arrimahan weydiin jiray, waxyiguna waa soo degayay. Falow kaana laa yajuusu, haddaan ficilkani banaanayn, laankaro rasuulka Ilaahay wankirila oo macnaa suuradan waxaan dejinaynaa wixii rasuulka Ilaahay agtiisa lagu sameeyey oo kalea la dejinaya. Taasi waa mid. Wa ama maa kii yajuusu ay bannaan tahay khafaahu caleyhi, rasuulka Ilahay inuu kaba qarsoomo, wadalika milu maa ruwiya, wixii laba wariye weeye, can bacdi alansaari, Ansaar bacdigood, annahu qaala inuu yidhi: kunaa nujaamicu, waxaanu ahayn dumarka iyaga kuwa u taga calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, wanuksilu, markaasaanu daali jirnayoo iyadoo wax maniya aanay naga iman ayaanu bal maalan dee intanu caajisna ama aan daallaan iskaba dayn jirnay, jimaacii ka joogsanaynay. Nagsalu baa ii taalla, dee nagsaluna sarfi ahaan markaan eegno waa faciila ama dee waa in maadigiisu kasila yahay, sax weeye ficilku kasila yaksalo oo waa tan kaslaan iyo ay kaba timaado, waa maadadiisii, laakiin taasi waa futuurka caadiga iyo cajziga caadiga, wahsiga. Laakiin marka ay arrinku yahay jimaac iyo ruuxiyo markii dambe awood jimaacii u waayey, taa luqa ahaan rubaacigaa la isticmaalaa. Mala horena wax waan uga soo aragnay, aksala yuksilu iksaalan, taas baa la isticmaala. Markaa dee waxaa daahirku noqonaya ama dee ay noqon wanuksilu, marka intanu jimaaca la nimaadno Ayaana wanuksilo, macnaa igsaal iyo cajzi iyo futuur baa nagu dhacayay. Marka maxaa dhacaysay? Kol haddaan imani iman walaa naqtasilu, maanaan maydhanahayn. Marka wuxuu yihi sheekhu raximah llahu tacaala fahada oo macnaa maanaan maydhan jirin, waanan samayn jirin uu leeyahay, waana waqtigii rasuulka. Fahada kan oo waa maxay? Waa cadamu inkaarihi weeye, noocan rasuulka Ilaahay inaanu inkirin laa yadullu inama tusayo cala alxukmi, xukumkii oo maxay ah xukumku maanta muxuu ahaa? Cadam wujuub lgusl fiihi, kol haddaan mani iman inaan laga maydhanahayn, taas inama tusayo, daliil loogama qaadanayo. Sababtu waxa weye liana dalika waa arrinkan jimaacu yufcalu siran, hoos ahaan baa loo sameeya. Wayajuusu waxaana bannaan an laa yaclama bihi inaanu ogaanin rasuulullahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay aanu ogaan, walxaal hum laa yaqtasiluuna, iyagoon maydhanayn inaanu kaba wareerin baa suurtagala. Lianna alasla, asalku wuxuu ahaa an laa yajiba alguslu, xukumkan dee gusliga shareecada la timi, asalkii hore baraa'atu dima iyo asalkii hore istisxaabku kaba imanayay waxaani waajib may ahayn, xukun bedeleen baa yimi. Marka asalkii horaaba dhici karta inay iskaga dhaqmayeen inay iskagaba socdeen. Falaa yuxtaju bihi, looma xujaysanayo fii isqaadi lqusl. Macnaa waa inka sukuudkii yuxtaju bihi ay bisukuutihi dheh, bihida dambe waa bisukuuti o allah yaclama bihida, bihida waa ficilkoodaas, tana bihi waa bisukuutihi, rasuulka Ilaahay aamuskiisa looma xujaysanayo fii isqaadi lqusli, maydhi ritaanka. Kolley waxaan filaya inaan horena wax uga soo aragne, laakiin sadr alislaam kolley waa wax jiray oo dee taasi way jirtay. Axaadiista rasuulka Ilaahay qowlkiisa ayaaban ku haynaa oo ay nooguba timi oo rasuulku uu yihi ruuxu haddii dee qaxdi kuba dhaco, waa siduu kaba cabiray, ama dee iqxaad uu kuba dhaco ruuxaas oo waxba ay iman waayaan oo abaaroob oo kale, dee ha weysaysta. Laakiin markii dambe xukumkaasi xukum mansuukh uu noqday. Haddii intii hore dee rasuulka Ilaahay dabadiina bacd asaxaaba oo Ansaar iyo keyrkoodba lahaa qowlkan ay qabeenna, markii dambe kaasi uu inqiraadayo, waa wax maanta lagu ijmaacsan yahay. Wabihada kaa sababtii buu qaala Cumar radia allahu canhu uu yihi xiina ruwiya lahu dalika, markii loo wariyey arrinkaas oo arrinkan loo sheegay, aw calima rasuulullahi sala allahu calay wasalam, nimankii ansaareed ee yidhi sidaasaan samayn jirnay, wuxuu yihi rasuulka Ilaahay miyuu ka warayey taas oo fa aqarakum caleyhi uu idinku sugay? Oo wuxuu leeyahy waa arrin qarsoon oon muuqantiibu usoo qaato. Cumarba sidaasuu yidhi, rasuulka Ilaahay intuu ka war helay ma idinku sugay? Faqaala waxay dhaheen laa, may, de waa waxaan samayn jirnay. Faqaala wuxuu yihi markaa Cumar famah, waa ismu ficilkii dee ahayd, macnaa inkafu can hada alqowl, ka joogsada waxaasoo ha samaynina. Dee markaa rasuulka Ilahay wax loo teeriye maahan. Bal xagga hoosuu kolle xadiidkii inoo dheereeyey, mana qaban karo. Xadiidkuna waa xadiid sidiisa kolley inooguma sugnaanaya. Dee Rifaacat bnu Raafic buu kaba wariyey, wa kaana caqabiyan badriyan. Caqabiyan talo maxay noqon kartaa caqabiyan halka nisbadan? Nisbatan ila alcaqaba. Waay, bal markaa arrintu way socotay, hadalkoodii dheeraay oo dhan wada eeg, cidda warisana waa kaa idiin dhigtay ee wuxuu kusoo koob kusoo ay ururiyeen rijaasha Axmed waa siqaade Ibnu Isxaaq, laakiin waa mudalis, tadlis waa lagu yaqaana, waa ninkan saaxib asiira, laakiin waa nan sidiisa kale siqa uhay. Laakiin maanta halkan Layth Ibnu Sacad iyo qolooyin kaleba way ku raaceenoo kolle xadiidka tadliiskiisa waxba ma yeelayo, ama cancanadiisan uu markii uu sheekhiisa kaba warinayo cancaneeyey, waayo cid kale oo iyaguna la warisay baa xadiidkii jirta oo kuba raacday. Bal masalan idinkaa wada eegan doonee, ujeeddadu waxa weeyaan markan dambe, laakiin waa xukm mansuukhaan odhanaynaaba taasi, waxba yaan baabkanba haddaan kaba saarno, xukumkan waa la nasakhay, naskigiina markii dambe waa lagu ijmaacay, laakiin waqtigaa Cumar iyo in ku dhoweyd waqtigii Cusmaan iyo weli khilaaf waa jiray. Raggii dee saxaabadee markaa noolaaye qowlkan qabay ee markay iyagu inqilaabeen dabadeed ijmaac baa ummadda xaggooda kaba dhacdo. Kol haddii jimaac dhaco, taqyiib alxashafa fi lfarja ay dhacdo, gusligu waa imanaya. Bal maalan laakiin wuxuu leeyahay sheekhu, kol haddii arrinkani waa arrin qarsoodi loo sameeyo, inta badan aan la sheegsheegin oo lagama sheekeeyo, kii hore lamid maaha, marka kan looma tirinayo rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh, waa wax caada ahaan qarsoonaada ayuu leeyahay. Faslun waa ma sukuutu. Wallahu subxana wa tacala aclam. Waama sukuutu can lxuqadii eegno ana sayida, ninka sayidkee min alcarabi, carab ka mid waa dadkii luqadan u helka ahaa, cibaaradan isticmaalayay iyaga.